Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Galabta casriyada waxaa waay buskud dhaadheer ka shidantahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xalwad way noo diyaarsantahay. Waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo buskudkan quruxda badan, dhadhan kale laga sheekeyni karin. Buskud dhaadheer caraftiisana maxaan ku irahdaa yaa idinka laidin weydiin doono. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Step by step qaabkan u sameynayo saan haddii buskudka u qasatid adaaba kasoo warami doono. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubayaa 3 koob oo sokorta shiidan. Sokortan shiidan 3da koob waxay u dhigantaa sokorta caadiga ee 2 koob, ma fahanteen? Sokorta caadiga way ka yartaa markii la dhaha sokorta shiidan. Sokor caadi haddaa isticmaalaysid 2 koob aa isticmaalaysaa. Buskudka aan rabo inaan qaso waa 1 kiilo. 3dii koob markaan ku shubo baaquliga waxaan ku darayaa 4 qaado oo subag ah. Subagan bluebanka oo rootiga la marsada iyo sixinba waan isticmaali rabaa. Buskud aad u jilicsan laga sheekeyni karin, maasha Allah. Maalin walba casriyo kari waxaa waaye yaa waa mashquul kale soo maahan. Buskudka diyaarso 7 beri soo qabso, shaahaadii le usoo diyaarso. Waxaan soo qaatay bakeeri, waxaan ku shubayaa subaglo ama sixin qofba si u yaqaano. Gasacan waxa ku jira waxaa waaye sixinta diyaarsan waaye, inkastoo laga caraf badan yahay sixinta caadiga oo maxaan ku irahdaa la beegbeegay ay ka caraf badan tahay. Tan waxaa waaye caraf ma lahan, laakiin waa sixintii. Waa waxaan ku darayaa 3 qaado caano booro ah. Caano boorihii markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo baking powder ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo vaniila ah ama hayl aad soo tuntay aad ku darsan kartaa. Kadib waxaan ku darayaa 3 xabo ukun ah. Ugu horeyn haddii aad ku cusub tahay channelka waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, hal qof hal group intaa awoodid u share gareey, waa mahadsantihiin. Intaas kadib si fiican ayaan usoo qasayaa. Waa inaad si fiican u qasid ama makiinada ku shiidi kartaa ama gacantaada la geli kartaa. Midda aan ku shiidaa waxaa waaye ayadana saas loo warwareejinaa, meel yaroo xilada gacantoo la wareejiyo, macnaha koronto dhan ku shaqeynayso. Waxaa loogu talagalay in gacanta saas loogu wareejiyo. Intaas kadib kiilihii burka ahaa ayaan kusoo gedinayaa, bakeerigaasaan ku cabirayaa, laakiin waxaan isticmaali doono waxay tahay 1 kiilo oo bur ah insha Allah. Buskud dhaadheer waxaa buskud maalin walba lama sameyn karo soo maahan. Maalin walba in la cuno waa loo baahan yahay. Saas darteed waxaa fiican isbuuc ama 2 isbuuc wixii la isticmaali lahaa inaad samaystid oo weel dabool ku guratid. Galabtii waxaa waa caruurta iyo wadaadka markay yaa yimaadaama shaah le u sameeya hore kasoo bixi. Adduun waxaa waay lama gaaraayo, maalin walba wixii shalay aa qabata le maanta ku sugaayo. Adila dhawr ku jabi karaa, ma fahanta? Haddaad dhahdo maalin walba wax leen karnaa dab saarayaa. Soo waa inaad maskax iyo aqal isticmaashid oo adiga la ismaamushid. Yaa jadwalkaaga inaad iska saxdidaa la rabaa. Ma galab walba haddii aad dhahdid marna bur mandaazi aan karnaa, marna maxaan ku irahdaa buskud aan karnaa, wax walba galab walba wax fresh adduunyaa gaarayo waaye. Intaas yariistaa kasoo reebay kiiladii burka ahaa. Waxaa la rabaa burka jileec inuu noqdo, bur jilicsan inuu noqdaa la rabaa. Buskud jilicsan haddii aad rabtid burka iska jilci. Burka hadduu adag yahay waxaa waaye buskud adag la sug, ma fahante? Intaas kadib markaan saan u qaso bacaan afka saara ama dabool waan sugayaa. Hadduu dhegdhegaa ujeedaan ugu yaraan 2 daqiiqo oo keliya xitaa waad dhigi kartaa si burku isku dhex galo. Birta aan rabo inaan buskud dhaadheer ku sameeyo tan waaye, birta lagu sameysto hilibka. Howl fududaan waaye maasha Allah. Waxay wadataa afkaas ayay wadataa oo loogu talagalay buskud dhaadheerka inay kuu sameyso. Haddii aad u baahan tahay ila soo xiriir insha Allah waa helaysaa. Alaabaha aan gada ayay ka mid tahay. Aniga waxaa waaye wax kale kuma qabsadii, buskud dhaadheerka leen ku samaystaa, hilibna kuma shiiti. Hawsheeda waxaa waaye buskudkaas. Markaan rabo inaan buskud dhaadheer sameeyo unbaan soo bixiyaa un buskud ku samaystaa. Marka hore waa dhaqaysaa, markaad si fiican isaga dhaqdid biyaha ka qalajinaysaa iyadoo biyo biyo leh. Waxaa burka haddii aad ku hagaajisid waa dareemi kartaa. Saas darteed waxaa waaye waa dhaqaysaa, waa qalajinaysaa, waad soo tirtiraysaa si fiican sida adigoo hilib ku shiidi rabo camal ayaa u xirxiraysaa. Ugu dambeyntii waxaa ku xiraysaa daboolkii oo buskud dhaadheerka lagu sameynayay, kaas ayaa sidaa u gelinaysaa, kadib afka ayaa ka xiraysaa maasha Allah. Xirxiritaankeeda waa caadi, waxay dheer tahay oo keliya waxaa waaye geedkaas oo buskud dhaadheer kuu sameynayo. Intaas kadib gadaal dambaan saa uga soo xirayaa. Miiskaan rabaa inaan ku xiro. Alaabtan waxaa waaye caruurta xitaa way kula sameyn karaa, ma fahantay? Burka waa jileec soo maahan, burka wax adag ma ahan oo sida hilibka camal. Ayagaa kuu soo wareejinaya, adigina waa sii bixinaysaa, waa sii goynaysaa.
Miiskan ku xiraynaa. Miiskaaga le dhab ku siiso. Burkii saa usoo goysay ayaa halkaas sidaa u gelinaysaa, kadibna gadaal ayaa soo wareejinaysaa. Gadaal markaad soo wareejisid afku kasoo baxayaa. Qiyaastii markaa aa rabtid ayaa u goosan kartaa, gaagaabaa ka dhigi kartaa, dhaadheeraa ka dhigan kartaa, aad u dhaadheer. Qiyaastii markaa adiga aad rabtid ayaad u jaran kartaa. Maasha Allah, ujeedaan wax birta ku dhegdhegaya ama kugu dhegdhegaya ma ahan. Saana usoo jaraa, kadib saxankaa sii saarayaa. Foornada waa inaad sii shidatid, 200 u geynaysaa dabka kor iyo hoos. Foornadii kulul ayaan gelinaynaa insha Allah, 15 daqiiquna ku bislaan doonaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan foornadeyda kor iyo hoos ma lahan, waa kor oo keliya ama waa hoos oo keliya. Sida adiga markaas aad doorshada ugu samaystid ugu samayso. Foornadan gelinaynaa insha Allah, markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Saxankii koowaad saas ayuu kusoo baxay. 15 daqiiqo oo keliya ku jirayaa. Foornada kululaana gelinaysaa. Foornada markaan kasoo saaray caagaas ayaan kusoo guray. Caagi markaan kusoo guray qaboob uu noqday maasha Allah, weel dabool lahaa ku guranaysaa. Buskud aad u jilicsan, dhadhankiisana laga sheekeyni karin maasha Allah. Dhinaca kalena waxaa waa xalwad. Xalwadan gurigan ku samaystay anoo sameynaya, xataa YouTube-kayga waa soo geliyey, kiilo, 2 kiilo, nus kiilo maasha Allah. Xalwadda qaabkan u sameeyey channelkayga way ku jirtaa. Dhinaca kale waxaa waa qaxwadii. Wax macmacaan haddii aa cunaysid waxaa waa qaxwadaada lasoo qaataa. Yaa waxaa waa cadeys iyo macmacaan iskuma fiicna soo maahan. Xalwadana maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan inaba caadi ma ahan. Xalwadda anoo sameynaya xataa waa soo geliyey. Dhinaca kaleeto ani waxaa rabay marka hore inaan idinkaga faa'iideeyo buskudkan. Buskudkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Buskud aad u jilicsan, aad u macaan badan, laga sheekeyni karin. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad hal qof hal group intaa awoodid u share garay. Like-tana hanaga bakheelin oo like-ta hanala dhaafin, like-ta noo saara. Like-ta wax weyn ayay noo tahay, channelka ay kor u qaadaysaa. Waa mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Dhinaca kaleeto saliidda FK timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, timahana way qoynaysaa. Halka habeenoo u horaad isticmaashidba yaa maalintaada xigta waa arkaysaa timahaad inay qoyaanka maxaa la dhihi jiray qaleelka ay ka saartay, timo qoyan ayay ka dhigaysaa maasha Allah tabaarakallah. Waa saliid dabiici ah, caruurta yar xitaa waa loo marin karaa. Qofkan u marinaa waa gabadhayda maasha Allah tabaarakallah. Anaga waxaa waay tima daadasho waa karaysan, ma fahanteen? Gabadhayda timaheeda banaan ay ahaan jireen, laakiin hadda waa kaasaa maasha Allah, dhabarkeeba sii dhaafayaan. Waqtigaa siinaysaa. Saliid waxay u baahan tahay in waqti la siiyo. Waa saliid dabiici ah. Shayga markuu dabiici yahana waa inaad waqti siisid oo aad u dulqaadatid, adaaba arki doono insha Allah siday timaha kuugu baxaan ama ay kuugu dheereynayso. Saddexdii biloodna hal mar wax yariis oo beeno afilaaqa laga jaraa timaha. Tintaada haddaadan weligaa jaran ee timaha kaa daadanayaan, timaha afilaaqada ka jar, tintana u dadaal. Saliidan haddii aad heshidna adaaba soo duceyn doono. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkana like saartaan, asxaabtiin usii share garaysaan. WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, waadna isoo wici kartaa. Jimle iyo tafaariiqna waan ku bixiyaa, waana qiimo macquula, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo yaaca hee, soo yaaca oo muuqaalkana like-ta ha ka iloobin inaan like noo saartaan.